Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa inaan halkan ku qabto clip yar oo aan uga hadlaayo arrimo beryahan wareeriyey shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan Hirshabeelle oo social mediaha wareegaya. Ayaan waxaan rabaa waxaa sida saxda ah inaan la wadaago shacabka, hadduu noqon lahaa midka Soomaali, hadduu noqon lahaa midka Hirshabeellaba. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo doorashada ama dib u dhisidda Hirshabeelle labaad oo termkeedii ama wakhtiga uu lahay oo dhammaaday, haddana loo baahan yahay in Hirshabeelle labaad in la dhiso haddii Ilahay ka raalli noqdo. Waxaan rabaa horta inaan u caddeeyo shacabka Hirshabeelle oo la wareeriyey, inaan u caddeeyo horta sida uu noqon doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo habraaca dhisidda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan wada ognahay baarlamaankii hore waxaa keenay oo soo xulay dhaqanka. Dhaqanku waxaa sida la ogyahay waxay wakiil ka yihiin buuxa ay ka yihiin shacabka, oo ayaga ayaa kalsoonidooda si ayaga gacanta ku haya. Marka wixii duubabku ay sameeyaan iyo dhaqanku waa wixii shacabku wax uu sameeyey waayo ayagaa ka wakiil ahaa. Xildhibaano ayay keeneen, xildhibaanadii ayagu ay soo saareen waxay doorteen ama ay ogolaadeen, ma aragtay, golaha fulintu in ay 4 sano oo inta ayagu ay joogaan ayaguna ay shaqeeyaan. Mandateka hadda waa soo gabagaboweyey. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno marka ugu horeysa wuxuu ka bilaaban doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo habraaco in loo yeero dhaqanka meel kastoo uu joogo, lala hadlo, geed walba iyo goob walba loogu tago, lana dhegeysto afkaarta ay qabaan. Annaguna waxa aan rabno ka wasaarad ahaan inaan sheegno oo nidhaahdo qaabkaan qaabkaanaan rabnaa, war adinkana taladiina wixii ah noo sheega. Markii talooyinka dhaqanka lasoo aruuriyo, in markaas loo gudbo dhanka siyaasiyiinta oo ayaga door weyn aan ku lahayn. Doorka waxaa iskale dhaqankaa iskale, in aan nidhaahdo warnimo xaaladda sidaan waaye, waxaan rabnaa Hirshabeelle in aan dhisno oo Hirshabeelle 2 la dhiso. Dhaqankana warkii waa gaarsiino, waa ogyihiin, waa la dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad ka soo qeyb gashiin dhismaha Hirshabeelle. Dhaqanku markii ay isu tagaan oo aan gogosha guud isugu geyno, ayaga ayaa hogaamin doona markaas sida uu noqonayo qaab dhismeedku, ayagaa horkacaya. Hadday noqon laheeday maaragtay dib u heshiisiin ay u baahan tahay, haddii ay jiraan waxyaaba caqabado ah oo ma aragtay hortaagan, ayaga ayaa laga rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay horkacaan. Wax processka qaabka ayagu ay u dhigaan iyo si ha loo qabtay yidhaahdeen ayaana loo qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego arrimo aada looga afmeenshaaraynaya beryahan oo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu diidan yahay in doorasho la aado, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu rabaa inuu kursiga boobo. Waxaan leeyahay waxaasoo dhanba war aan raad iyo sal midna aan lahayn waaye. Madaxweynuhu waxaad ogtihiin warqad qoraal ayuu soo saaray oo uu kusoo qoray habraaca sida loo raacayo, ma aragtay, dhismaha. Waa macquul dadku qaar inay u arkaan waqtigu inuu dheeraanayo haddii arrintaas la galo. Xaqiiqatan waqtiga annaga aan haysanno iyo processka aan u baahannahayne aad iyo aad ay cariiri u yihiin markii loo fiiriyo. Marka doorasho haddii uusan ogolayn asagoo intuu warqad soo saaro qoraala qaabkan habraacina waa kanaa shaqadana hala qabto ma dhihi lahayn. Amaraan qabnaa ka wasaarad ahaan in aan wadno processkii Hirshabeelle oo dhismaha labaad. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale intaan u tagay waa la fadhiistay, amarkii madaxweynuhu uu isiiyey mid lamida ayuu u siiyey. Marka waxaan rabaa inaan u sheego in aanu jirin kursi la boobaayo, madaxweyne ku-xigeen uu boobaayo, wax lala ordaayo, wax cidu si gaara dan gaara ay ka leedahay inaysan jirin. Horta waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu leeyahay door uu leeyahay dastuuriya, mas-uuliyadaa ka saaran in Hirshabeelle inay dhisanto. Markii horena asaga labadooda hogaaminayay, haddana ayaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay in ay meeshi shalay mas-uuliyadda loogu dhiiba meel lamida inay ummadda soo gaarsiiyaan. Marka haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo war waqtiga waa naga dhammaaday ee waxa la dhiso, looma jeedo in kursi la boobayo, boob ma ahan. Haddii qaar kale loo sheegayo qolaa tiri Waa boqortooyo oo kursiga annagaa iskale, waa barbagando. Kursiga Hirshabeelle boqortooye ma ahan, cid gaara hoole ma jirto. Hirshabeelle iyagaa wax dhisanaya, ayagaa talinaya, ayagaa ciday rabaan wax u dhiibaya, ayagaa ciddii ay rabaanna wax ka qaadaya. Marka waxaan rabaa in ay ogaadaan shacabka Hirshabeelle awooddo inay gacantooda ku jirto oo aanay meel bannaana ayna jirin, cid wax boobaysana aanay jiri karin, cid boqortooyana ha dhihi kartana aanay jiri karin. Gacanta waxaan ku soo celi doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo dadkii shalay noo dhiibay oo dhaqanka ay gacantoodan ku celi doonaa, meeshii ku habboona ayaga ayaa dhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ha laga daayo jihawareerka, barabagandada, madaxda la aflagaadaynayo, la leeyahay madaxweyne ku-xigeenna kursi lasii ordaayo, madaxweynea doorasho diidan, qabiilaa yidhi boqortooyaan rabnaa. Waxyaabahaasoo dhan waa barabagando. Raalli ahaada. Cid allaale ciddidani ay ka hayso arrintaas ha timaado caasimadda Hirshabeelle, ha ka qayb qaadato dhismaha, ma aragtay, haddii Ilahay ka raalli noqdo, Hirshabeelle oo hadda lagu dhaqaaqaya maalmaha soo socda. Waxaana u yeeri doonaa waqti aad u dhow haddii Ilaahay yidhaahda dhaqanka aan kulminaynaa insha Allahu tacaala. Ayaga ayaana caddaynaya meesha loo soconayo iyo qaabka aan aadayno. Wix ayagu ay ku taliyaanne ayaga ayaan u dabagelaynaa, wixii xumaadana ayaga ayaa ka mas-uula. Haddii ayagu ay si khaldan ay waxyeelaan, ayaga u taallaa. Shalna ayagaa dhisay, haddana ayagaa laga rabaa. Waxaana rabnaa Hirshabeelle sharaf leh oo qiimo leh in ay dhisanto, kana turjumi karta cariiriga iyo wakhtiga annagu aan ku jirno iyo doorashadii guud oo nagu soo dhow oo la ogyahay wakhtigeeda, in aan fursaddaas un laysla fiiriyo qaabka ay noqon kartana loo dhigo. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro ragga, ma aragtay, siyaasiyiinta ah, ayagu ama cid waxa kala dhexeeyaan oo cid hadday rabaan ayaga dagaal ha kala dhexeeyo, ama cid hadday rabaan ha iska gadaan oo dan gaara ha ka yeeshaano. Waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasiyiinta ah, ninkii dan leh oo danu meel uga xirantaha, inaanu shacabka Hirshabeelle jiha wareerin, inaan dhibaato la gelin, inaan waxaan jirin loo sheegin. War siyaasiyow, haddii adiga aad rabto inaad cid iska gaddo, toos isaga gad. Haddii aad rabto inaad cid la dagaashano, toos ula dagaal. Ha soo marin Hirshabeelle iyo dhismaheeda iyo shaqadeeda iyo hawshaas ha laga dhaafo. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan dardaaran guud aan bixiyo. War cid allaale ciddii wax sheegaysa, shacabka Hirshabeelle wuxuu u baahan yahay wax wanaagsan in loo sheego, wuxuu u baahan yahay wax wanaagsan in loo qabto, wuxuu u baahan yahay danta ay leeyihiin in laga turjumo. Annagu waxaan u baahannahay ciddii wax fahmaysa, ciddii Hirshabeelle wax ku kordhinaysa, ciddii wax wanaagsan u sheegayso, ciddaasaan anagu rabnaa. Haddii uu ummadda wax ku kordhinayo, hadduu yar yahay uu 15 sano jiro, waxaan leenahay ninka loo baahan yahay adiga waa soo dhowow, Hirshabeellena wax wanaagsan dadka ha loo sheego. Intaasna dardaaran guud ayaan ku bixinayaa. Waxaan ku celcelinayaa yaan shacabka la wareerin, yaan shacabka la wareerin, baahasha runta ha laga abbaaro, wanaaggana ha laysugu yimaado.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ugu horeyn wafdiga soo dhoweyn u muujisay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwo Canab Axmed Ciise, iyadoona sheegtay in ay codsanayso in midnimada laga wada shaqeeyo.
Maanta waa farxad, waxaa dib ugu soo laabtay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddoomiyaheenii Cismaan Barre Maxamed iyo waftigii u ballaaran oo uu horkacaayo. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa Hirshabeelle oo maanta ay tahay 9-kii Oktoobar, maalintii la dhaarshay xildhibaanadii baarlamaanka Hirshabeelle. Ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa 4-tii sanoo dhammaatay inaan Ilaahaygi subxaana wa tacaala intii dhimatay oo baarlamaankeenna ka baxday inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay inta noo dhimanna Ilaahaygi subxaana wa tacaalaha nabad iyo barwaaqaha noogu dhammeeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiye soo dhowow, Hirshabeelle ku soo dhowow. Hirshabeellena waxaan leeyahay war wakhtigii wuu dhammaaday, yaan salaada ee taxiyaadka looga bixin. Wakhtigii wuu dhammaaday, salaada ha la ilaashado, yaan taxiyaadka looga bixin. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay. Waxaan codsanayaa in aan ilaalino midnimada.
In aan ilaalino wadajirka, in aan wada dhisanno Hirshabeelle caafimaad qabta oo haddii Ilahay kuusama ogol yaha nabada oo iskaashi iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso. Waxaan rabaa Hirshabeelle nabada Allaha noo dhiso.
Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in imaanshaha Jowhar uu ka dambeeyey la tashiyo badan ay la sameeyeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan dhismaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, maadaama waqtigooda uu idlaaday.
Sidoo kale maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan kusoo laabanno anigii wafdiga aan hogaaminayo xildhibaanada ka kooban caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waa farxad weyn oon la soo koobi karin. Muqdisho ayaa waxaan ugu maqneen yani shaqo iyo maxaa ay ahayd howlo badan ee runtii xilliga kala guurka ah ee siyaasadda guud ee dalka iyo tan Hirshabeelle. Maanta sidii guddoomiye ku-xigeenka ay sheegtay, waa maalintii runtii ay ku buuxsantay 4tii sane ee baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta runtii waxay noo tahay farxad gaar ah. Waa maalintii nala dhaariyey, waa maalintii aan u dhaaranay Hirshabeelle. Sidaan ognahay, Hirshabeelle wax badan ayaa u qabsoomay. Ciddii hadda moodaysa inay wax u qabsoomin, runtii Hirshabeelle waa dowlad goboleed maanta calan leh oo dastuur leh oo yacni golo baarlamaan iyo runtii golo fulin leh. Haddana waxaan leenahay shacabka reer Hirshabeelle meel kastoo joogaan ha iscafiyaana. Waxaa la dhisi doonaa dowlad goboleed kaloo cusub ama baarlamaan cusub iyo yacni golo cusub ayaa la dhisi doonaa qofki Ilaahay u calfa. Dhammaanteen hambalyo aan isku diraynaa sanad guurida yacni afraad ee maanta dhammaatay. Sidoo kale annaga waxaan u nimid wadatashi dheer oo ay muxuu ahaay aan la samaynay yacni duubabka dhaqanka iyo dowladda dhexe iyo cid kastoo Hirshabeelle bulshooyinkeeda ka mid ah, in Hirshabeelle maadaama waqtigeeda uu dhammaaday Hirshabeelle in la dhiso baarlamaankii labaad runtii ay dowladnimada ka bilaabatay in la dhiso ayaan u nimid. Wufuud kaloo fara badan waa imaan doontaa. Annaga waxaan hordhac u nahay wufuuddaas kaloo soo socota ayaan hordhac u nahay. Waxaan rajaynaynaa Hirshabeelle gacmaha is haysato oo tii hore muxuu ahaay ka tayo badan, ka shaqo badan, ka dadaal badan runtii inay timaado ayaan aad aad muxuu ahay u rajaynaynaa. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaa inuu isku hayn cafiyo. Sidoo kale waxaa qorshaha inoogu jirta guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga runtii waa sii tashan doonaa in muxuu ahaay howlaha noo dhiman ee dastuuriga inaan sii dhammaystirna Ilahay hadduu yidhaahdo maalmaha soo socda. Aad iyo aad umahadsan tihiin.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.